Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, haatana ah maamulaha guud ee dugsiga sare ee Aljaziira, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin Ashari, ayaa hambalyo u diray guud ahaan ardayda ku guulaystay imtixaankaasi shahaadiga, gaar ahaan ardayda wax ka barta dugsigaasi sare ee Aljaziira. Maamuluhu sidoo kalena waxa uu soo dhoweeyey natiijada ay ku dhawaaqeen xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland.
Maanta waxaa la soo dhejiyey oo soo baxay natiijadii imtixaanaadka ee dugsiyada sare ee form four-ada iyo eight-arka, labaduba waa ay soo baxeen. Marka ugu horreysa, guud ahaan waxa aan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo muddo kooban natiijadaa ku soo saartay, islamarkaana ay xanuunka coronavirus oo jira darteed haddana oo dhibaatooyin fara badan ay jireen, haddana arrinkaa ka guulaysatay oo imtixaankaa qaaday. Bahda Aljaziira ahaan ama dugsiga sare ee Aljaziira Secondary School maamulihiisa anigoo maanta ku hadlaya oo ah maamulaha dugsiga Aljaziira Secondary School, waxaa noo galay imtixaanka tiro 109 ardaya ayaa noo fadhiistay. Ilaahay mahaddiibu, tiradaasi 109-ka ardayba waa ay ku baaseen, badina waxay keeneen darajo sare ayay keeneen. Hal arday oo dhacayna ma jiro. Waxa aynay ku baaseen marks sare ayay badidoodu ku baaseen. Waxa aan ka maamulo ahaan marka hore ugu mahad celinayaa macallimiintii inta badan u soo jeeday sidii ay ardaydaasi u gaadhsiin lahaayeen heerkan maanta ay soo gaadheen ee in ay imtixaanadaa ku wada baasaan, islamarkaana darajaad sare ay badidoodu ka keeneen. Macallimiintii har iyo habeen u soo jeeday ayaan leehay Allah ha idinka abaalmariyo. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay natiijada ka soo baxday imtixaankaasi. Waxaan u hambalyaynayaa mar labaad ardayda Aljaziira Secondary School, dugsiga sare ee Aljaziira ee iyaguna imtixaanka ku baasay ee 109 arday ah oo gebigoogina ku wada baasay. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyaynayaa. Waxaan leehay taniyaynay noqon markii idinku dambaysay waxbarashada ee bilow ha noqoto, ee halkaa ka sii wada jaamacadaha iyo na iyadana marks intaas leeg iyo wax ka badanba ka muujiya ayaan leehay ardaydaasi. Guud ahaan ardayda Somaliland ee iyagu fadhiistay imtixaankaasi ee maanta natiijadu ay u soo baxday ee eight-arka iyo form four-adana waxaan leeyahay hambalyo. Ugu dambayntii waxa aan ku soo dhowaynayaa dugsiga sare oo Aljaziira oo dugsi 20 sanno wax ka badan jiray ah. Waxaan ku soo dhowaynayaa ardayda ka baxday dugsiyada dhexe ee eight-arka iyagu dhammeeyey ee gelaya form one-nada. Waxaan leeyahay ardaydaasi form one-nada gelaya, dugsiga sare Aljaziira Secondary School oo aad uga barateen waxbarasho tayo leh waxa uu idinku soo dhowaynayaa gacmo furan ayuu idinku soo dhowaynayaa. Isqoristiina waa socotaa, waanad ka soo qaybgeli karaysaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay guud ahaan ardayda.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.